أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: إن الصفا والمروة من شعائر الله. إن الصفا، buurta Safa la yidhaahdo, iyo walmarwata, buurta Marwe la yidhaahi, min shacaa'ir illaah, min shacaa'iri diin illaah, Ilaahay diinkiisa calaamooyinkiisa ayay ka mid yihiin. Faman qofkii xaja u xajiya albeyta Kacbada, aw ictamara amase cumraysta, falaa junaaxa dembi calayhi korkiisa ma ahan an yadawafa inuu sacyiyo bihimaa Safa iyo Marwa, wax dembiyihi ka soo gaari maayaan. Waman qofkii tadawaca sunno fasha khayran bikhayrin, khayrna ku sunno fasha oo xaj iyo cumro aan waajib ahayn la yimaada, fa ina Allaaha Ilaahay shaakirun mid ka hawaabinaya weeye camalkaas, caliimun haddana axwaasha khalqigiisa og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayaan maa shay bay qarinayaan, shaygaasoo anzalnaa aan soo dejinnay, kaasoo min albayinaati kuwii cadcaddaay xaggooda ahaaday, iyo walhudaa hanuunka, min bacdi maa bayannaahu, shaygaas ay qarinayaan markaan u caddaynay kadibna qarinaya, linnaasi dadka, filkitaabi kitaabkii Towreed ahayn aan ugu caddaynay, ulaa'ika kuwaas yalcanuhum waxaa naxariistiisa ka dheeraynaya Allaahu Ilaahay, wa yalcanuhum waxaa kaloo lacnadaya iyaga oo Ilaahay ka baryaya inuusan u naxariisan allaacinuuna kuwa wax lacnada. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu. Ila aladiina kuwii maahane taabuu ka toobad keeneen qarinta, oo wa aslaxuu hagaajiyeen camalkooda, oo wabayanuu caddeeyeen waxay markii hore qariyeen, fa ulaa'ika kuwaas atuubu waan ka toobad aqbalayaa buu yidhi Ilaahay, calayhim iyaga korkooda, wa ana anuguna attawaab mid toobad aqbalid badan baan ahay buu yidhi Ilaahay, alraxiimu addoomihiisana u naxariista. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhinteen, walxaal bay dhinteen hum iyaguna kufaarun gaalo ay yihiin, walciyaadu billaah, ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda waxaa ahaatay lacnatullaahi Ilaahay naxariiska dheerayntiisa, iyo walmalaa'ikati malaa'igtii lacnadda ay ku inkaarayaan, iyo wannaasi dadka ajmaciina dhammaantood, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya, fiihaa naarta dhexdeeday ku waarayaan, laa yukhafafu xaal aan laga fududaynaynin canhum iyaga xaggooda alcadaabu cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum iyaguna ma ahan yundaruuna kuwa loo sugayo si ay ula yimaadaan cudurdaar. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ilaahukum Ilaahiin ilaahun alla weeye, kaasoo waaxidun, ilaahun ay macbuudun mid la caabudo xaq lagu caabudo weeye, kaasoo waaxidun keligii ah. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaahi wujuudka dhexdiisa ma ahan ilaa huwa asaga maahane. Alraxmaan huwa Ilaahay alraxmaanu midka adduunka gaal iyo muslimba u nicmeeyo u naxariistay weeye, oo naxariistiisu caam ka tahay adduunka. Alraxiimu mu'miniintana ku gaar yeelay naxariistiisa aakhiro. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna fii khalqi asamaawaati samooyinka abuuristooda iyo wal ardi dhulka abuuristiisa dhexdiisa ayuu ahaaday, wakhtilaafi alleyli hameenka iyo wannahaari maalinta iskhilaafkooda, waalfulki wa filfulki doomaha dhexdooda u ahaaday, allatii fulkigii tajrii dureeraysa filbaxri badda dhexdeedana ku soconaysa, bimaa shay kula soconaysaa shaygaasoo yanfacu anfacaya huwa shaygu annaasa dadka. Wamaa shay dhexdiina waxaa ah shaygaasoo anzala Allaahu Ilaahay uu ka soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda, kaasoo min maa'in biyo ah.
Oo faaxyaa uu ku nooleeyey Ilaahay bihi biyihii al arda dhulka bacda mowtihaa, ardada dhimashadeedii kadib. Wa batha, Ilaahayna uu ku fidiyey fiihaa ardada dhexdeeda min kulli daabbatin daabad kasta. Wa tasriifi riyaaxi, iyo dabaylaha gedgedintooda waxaa ku sugan, iyo wasaxaabi, wa fi saxaab, daruurta dhexdeeda saxaabkii almusakhari ee la sakhiray, alkaa'ina ahaaday bayna asamaa'i waalardi, cilka iyo dhulka inta u dhaxaysa. Intaasba waxaa ku sugan la'aayaatin, calaamooyin tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa. Aayaadkaasoo liqowmin qowm u sugnaaday, qoomkaasoo yacqiluuna wax garanayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka ayuu ka mid ahaaday, man duul kaasoo yatakhidu yeelanaya min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay, andaadan, sanamyaal ayay yeelanayaan ay caabudaan, andaadaasoo yuxibuunahum ay u jecel yihiin ka xubbillaahi, siday Ilaahay u jecel yihiin oo kale ayay sanamyadaas u jecel yihiin. Waaladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey yaa ashaddu daraan badan xubban jacaylka lilaahi, Ilaahay ay jecel yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow yaraa, hadday arki lahaayeen, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, id waqti yarawna, ay idaa yarawna, markay arkayaan alcadaaba cadaabka, waxay arki lahaayeen arrin weyn oo culus. Maxaa yeelay ana alquwata, lianna alquwata awooddu lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, jamiican xaalay tahay dhammaan awooddu. Wa anna Allaha, Ilaahayna shadiidulcadaabi, cadaabkiisu miduu daran yahay weeye. Id waqti haddii ay arki lahaayeen tabara'a ay ka beri noqdeen aladiina kuwii utubicuu la raacay, waa madaxdii gaalada, min aladiina kuwii xaggoodana ay ka beri noqdeen ittabacuu raacay oo iyaga taabiciinta u ahay, waxay arki lahaayeen arrin cajiib ah oo wara'ow ay arkeen alcadaaba cadaabka, oo wataqadacad ay go'day bihim canhum iyaga xaggooda waxaa ka go'ay al asbaabu, sababyaashii u dhexeeyey sida jeclaanshaha iyo qaraabanimada. Wa qaala, waxayna yidhaahdeen aladiina kuwii ittabacuu wax raacay oo adduunka markay joogeen taabiciin tahay oo la lumiyey, low anna lanaa, hadday noo ahaan laheyd, karratan, laabasho aan adduunka ku laabanno way noo fiicnaan laheed, fanatabara'a, markaas aan ka beri noqonno, minhum kuwii madaxda xaggooda, kamaa sidii tabara'uu madaxdu ay uga beri noqdeen minaa xaggeenna maanta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas Ilaahay oo u tusay cadaabkiisu inuu shadiid yahay oo kale you yuriihim iyaga u tusinayaa Allahu Ilaahay acmaalahum gaalada camalyaashoodii, xasanaatin xaalay tahay shallaytooyin, xasanaadkaasoo calayhim iyaga korkooda ah. Wamaa hum gaaladuna ma ahan bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari naarta xaggeeda, walciyaadu billaah. Casharkii aan soo marnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu soo baraarujiyey xuskiisa, fadkuruunii adkurkum, annagii soo maraynay, iyo shukrigiisa. Mu'miniintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu yeedhay inay kaalmaystaan oo umuurta aakhiro iyo midda adduunyo intaba ay u kaalmaystaan sabarka iyo salaada. Intaasaa casharkii noogu dambeysay. Halkaana waxaa naloo kaga sheegayaa ahamiyat alxaj, xajka iyo cumradu faa'iidada ay leeyihiin iyo maaragtay camal weyn inay yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku deeqay, oo haddana ay ka mid yihiin min shacaa'ir illaah. Shacaa'irtu waa jamcu shaciiratin. Shaciirada waxaa la yidhaahdaa calaamada shayga ah ayaa la yidhaahdaa, calaamada shayga ah ayaa la yidhaahdaa. Marka umuurta diiniga calaamooyinka lagu garto ayaa xajka iyo cumradu ka mid yihiin, dawaafka iyo sacyiga iyo acmaasha kaloo kala nooca oo labada camal ay leeyihiin. Marka taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka koowaad uu noo sheegayaa. Xukumka koowaad waa xukumkaas ahamiyat alxaji waalcumra. Xukumka labaad oo casharka ku jira laba qaybood weeye casharku iyo qaybta soo horeysa waxaa ku jira kitmaanulcilmi, dhibka uu leeyahay qofku hadduu cilmiga Ilaahay qariyo oo kitmaanulcilmi uu ku sifoobo, in maaragtay uu mudanayo Ilaahay naxariistiisa inuu waayo oo Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo, in alla inta Ilaahay barisaana ay ka baryayso markaas inuusan Ilaahay u naxariisan. Waxaa tusaale nalo ku soo qaaday xukumkaas qoladii ahlu kitaabka ahayd oo kutubtooda Ilaahay uu ku caddeeyey nabiga sifaadkiisa sala allahu calayhi wasalam min mawlidihi ilaa wafaatihi, Wax alla waxa maraaxil uu nabigu marayo iyo sifaadka uu leeyahay, asifaat alkhilqiya waalkhuluqiya, dhammaan yaa loogu sheegay. Marka way qariyeen kuwii axbaartooda ah oo madaxdooda ahaa ayaa waxay ka qariyeen ummaddii kale tilmaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddu macnahaasay ka hadlaysaa, laakiin sababka maaragta ay ku timid kuma ekee, macnaheedu waa baaxo weyn yahay aayaddo. Qofkii cilmi uu og yahay qariya oo dhanaa soo hoosgelaya arrintaas. Qofka muftiga hadduu xaqdarri jawaabo isagoo og xaqu jaanibka uu ka xigo, waa sidoo kale. Shaahidu zuurka kan la yidhaahdo oo markhaatiga beentaa furaya isagoo og runtii oo xaqii isagoo og garab marayo, kuwaasoo dhani way soo wada hoosgelayaan. Qofkii masale looga baahday oo masaladii waqt alxaaja wa waqtulbayaan ta'khiir ku sameeyo, diida oo qariya, waxyaabahaasoo dhan way soo wada hoosgelayaan. Cilmiga kitmaankiisu waa aafo weyn oo aafaadka dadka halaaga ka mida, Allah naga koriye subxaanahu wa tacaala. Marka xukumka labaad oo aayaddu casharku uu ka hadlayahay waxaa weeye aafatu kitmaani alcilmi. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayadahan uga hadlaya qofkii dembigaasu inta ka dhacay, inta garawsaday, Ilaahay uga toobad keena oo ka soo laabta oo cilmigu uu qariyey caddeeya, in Ilaahay ka toobad aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Taasina waxa weeye yabooh rabbaani ah oo xag alla uga yimid dadka maaragtay dhibku markii hore uu qabsaday oo cilmiga Ilaahay qariyey. Xukumka ugu dambeeya oo casharka qeybta ugu horeysa looga hadlayahay wuxuu yahay qofku haddii uu gaalnimo ku dhinto oo uu aakhiro la tago gaalnimo, inuusan naxariista Ilaahay wax ku lahayn, walciyaadu billaah. In aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar ulaa'ika calayhim lacnat ullah waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin khaalidiina fiiha laa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yundaruun. Waa la adkeeyey arrinkaas, gaalnimo qofku hadduu ku dhinto inuusan Ilahay naxariistiisa wax ku lahayn. Suuratu Nisa waxaan ku tegi doonaa in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayaddan tacbiirka Ilaahay uu ka cabiray subxaanahu wa tacaala, lacnada Ilaahay ka cabiray. Lacnadu waxaa weeye alibcaadu can raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa oo qofka laga dheereeyo ayaa la yidhaahdaa. Sidaa darteed lacnada xukumkeedu waa uu adag yahay dhinaca shareecada Islaamka, inkastoo dadka carabkoodu inta iska bartay ee iska fududaysteen oo qof waliba qofkii uu ku xanaaqo ama wax dhex maraan ama uu u caroodo uu iska lacnadayo, lacnadu xugum adagay ku leedahay sharciga Islaamka, maadaama macnaheedu yahay qofkan inuusan Ilaahay naxariistiisa wax ku yeelanayn. Haddii lacnadu u waajibto, macnaheedu waxa weeye ciddii la ogaado gaalnimo inay ku dhimatay keliyaha la lacnadi karaa. Macnuhu saasuu noqonaya markii xukumka la fiiriyo. Nusuusta xaggeeda marka la eego, waxaa adilada badanaa ku soo aroortay ahlulmacaasiga dadka ah oo ahlu dunuubta jamac ahaan in loo lacnadi karo. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin yaa Qur-aanka kariimkaahi leeyahay, lacnada Ilaahay ha ku dhacdo dhaalimiinta, shaksi bicaynihi ma ahan. Lacana allaahu aakila aribaa wa muukilahu, qofka cuna ribada iyo midka cunsiya dadka yaa la lacnadayaa. Lacana allaahu alwaashimata waalmustawshima, naagta dumarka jirkooda dhibcdhibcaha ku samaysa oo xararta oo maaragtay inta jirka daloolisa haddana wax ku shubaysa, waashima la yidhaahdaa, iyo midda loo daloolinayo nabigu lacnaduu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Sida lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu, maxlalka ninka sameeya iyo kan loo sameeyo labadaba Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dunuubta noocaas ahoo asxaabulmacaasi dadka la yidhahdo dunuubtaas ku dhaqaaqa, nusuusta way tilmaamaysaa jamac ahaan in loo lacnado, laakiin shaksi bicayntiisa waxaad lacnadi kartaa markaad hubtid inuu gaalnimo ku dhintay oo Ilaahay naxariistiisa uusan wax ku lahayn, sida Fircawn iyo Abilahab iyo nusuustu kuwa ay tilmaamayso oo lagu hubo inaysan naxariista Ilaahay wax ku lahayn, waa la iska ilaaliyaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiis saxiixa, qofku markuu makhluuq Ilaahay lacnado oo uu lacnad ku rido, sacidat illacnatu ila asamaa, samaday aadaa lacnadu. Samadu albaaba aanan anagu arkaynay leedahay, albaabada samadaa laga soo xiraa, waa soo laabanay. Markay soo laabato dhulka ku soo laabato, albaabada dhulka waa laga xirayaa. Waa kelimadii aad tiri waxaa intaas maraysaa. Markii albaabadaasoo dhan cirkiiyo dhulka laga xiro oo caalamkii sare iyo caalamka hoose albaabadooda la xiro, markaasay waxay aadaysaa ciddii lagu riday.
Haddii ay mudan tahay fadaaka, oo qofkaas matal shaygaas la lacnaday uu lacnada mudan yahay. Haddii lacnadaasi ay maaragtay ay mudnaan weyso qofkaas lagu riday, qofkii laacinkahay oo lacnadii riday ay kusoo laabanaysaa. Marka xaqiiqadu waxay noqonaysaa meel ku habboon haddaadan ku ridin inaad adigu islacnaday, oo Ilaahay naxariistiisa waxa weynahay aday noqonayaanay kugu soo laabanaysaa. Aafadaasay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisoo safar ku jira ayaa qof raakib ahay oo safarka wuxuga jiray daabadiisa lacnad ku riday, hal ou lacnaday. Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ka dejiya waxala waxa saaran, siina daaya, waa ina waa malcuuno qofkii watayaa lacnad ku riday." Markaasay saxaabadii waxay leeyihiin: "Waxaan arki jirnay iyadoo iska socoto, cid u banbaxe aan la arag neefkaasoo laleeyahay waa neefkii lacnada ay ku riday naagtii wadatay, qofkii shaksigii watay." Maxaa u malaynaysaa caruurteen haddaan ku xanaaqno? Lacnatullaahi caleykaad maqle isagoo kugu riday. Qofkii xanaaqaba, qofkay isqabtaan, lacnaduu ku ridaa. Lacnadu xukumay leedahay. Xukumka sharciga islaamka waa in loola laabto. Dadku dad islaam hadday yihiin, dhaqankoodu inuu dhaqan muslim noqdaa la rabaa maahane in iska sheeg inta islaamkii laga dhigo haddana dhaqanka lagu dhaqmayo uusan dhaqan islaam ahayn, annagayna dhibaysaa, mujtamaceenay ku soo laabanaysaa. Lacnada ha layska ilaaliyo. Carabka waxyaabaha laga nasaho yay ka mid tahay. Maxaa yeelay haddaadan wax lacnadin, aakhiro lagu dhihi maayo maxaad wax u lacnadi weyde. Laakiin haddaad wax lacnadido, carabkaaga soo marto, ma mudan tahay meesha aad lacnada ku riday mise ma mudna? Hadday mudan tahay, ikhbaaray noqonaysaa oo aad daliil saxa u haysid. Haddaysan mudnaynna, dhib kugu soo laabanayo weeye. Waxyaabaha marka carabka laga nasaho yaa lacnadu ka mid tahay. Aayaddanuna waxay tilmaamaysaa Ilaahay malaa'igtiisu iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadkoo dhan inay lacnadayaan qofkii gaalnimo ku dhinta, walciyaadu billah. Ilahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Lamaa amara, markuu faray, tacaala Ilaahay sarreeye, bidikrihi, xuskiisa, markuu aayadihii hore Ilaahay nagu soo faray, iyo shukrihi, shukrigiisa, wadaca almu'miniina, mu'miniintana uu ugu yeeray, ila alisticaanati, inay kaalmaystaan, bisabri, saadkaa horeeya, bisabri, adkaysimaha, iyo wasalaati, salaada. Acqaba daalika, kaas wuxuu Ilaahay la cirbisiiyey oo uu raaciyey bibayaani ahamiyati alxaji, xajka ahamiyadiisa caddaynteeda inuu muhim yahay, wa annahu xajkuna min shacaa'iri diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamooyinkeeda inuu ka mid yahay. Uma markaas ka gadaal nabaha, Ilaahay wuxuu ku baraarujiyey tacaalaa sarreeye calaa wujuubi nashri alcilmi, cilmiga faafintiisa waajibideeda, wa cadami kitmaanihi, in la qariyo inaan la ogolayn, iyo wadikri khadari kitmaani ma, ama wadakara, Alla wuxuu xusay khadara kitmaani ma, shay la qarintiisa halisteeda, shaygaasoo anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, kaasoo min albayinaati, kuwa cadcadaay ah, iyo walhudaa, hanuunka, kamaa facala alyahuudu waannasaara, sida yahuud iyo nasaaradu ay ugu qariyeen fii kutubihim, kutubtoodii dhexdeeda. Fastaxaquu, markaasay waxay muteen allacnata, naxariista Ilaahay inay waayaan, iyo walghadaba, caro, iyo wadamaar, baaba, in la burburiyo, la baabi'iyo. Marka sidaasaa munaasabo ahaan aayaduhu isugu xiran yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Ina asafaa, buurta Safa la yihahdo, iyo walmarwata, buurta Marwe la yidhaahdo, waa laba buurood oo isu dhodhow oo maaragtay acmaasha xajkuna ay ku tacalluqaan, oo ku yaala Beytulxaraamka ayay ku yaalaan. Sababu nusuulka aayaddan waxaa la tilmaamaa jaahiligii waxay samey jireen sanam Isaaf la yidhaahdo ayay Safa saareen, mid kale oo Naa'ila la yidhaahdana waxay saareen Marwa. Labada buuroodba waxaa saaray labadaa sanam. Marka markay ku soo wareegaan labada buurood ayay maaragtay markaas ay gacanta ku taabsan jireen, iyagoo maaragta taabsanaya oo caabudaya sanamyadaas. Maadaama sidaas ay samey jireen, muslimiintiina acmaashoodii ay ka mid noqotay inay Safa iyo Marwo labadii buurood dhexdoodii sacyi ku sameeyaan, waxay ka baqeen muslimiintu sacyigaas hadday sameeyaan jaahilkii wixii la samey jiray inay u ekaato arrintu. Alislaamu yahdimu maa qablah, islaamku wixii ka horreeyey wuu baabi'iyaa. Marka markii cabsidaasi gashay saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam yaa aayaddaani soo degtay. Marka aayadda waxay caddaynaysaa Safa iyo Marwa sacyiga lagu sameynaya inaan dembi ka soo gaarayn, oo muslimiintu Ilaahay dartiiyay u sacyinayaan maahane Sanamkii Isaafahay iyo kii Naa'ilahay oo awal saaraa jiray uma sacyinayaan. Marka qof Ilaahay dartii u sacyinaya waxba uu dhibi mayso arrintii horey loo samey jiray oo islaamnimada ka hor meesha lagu samayn jiray. Sabab nusuulka aayaddu waa sidaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina safaa, buurta Safa la yidhah, iyo walmarwata, buurta Marwe la yidhaah, min shacaa'ir illaah, min aclaami diin illaah, Ilaahay diinkiisa calaamooyinkiisa yay ka mid tahay oo Ilaahay nagu addoonsaday inaan ku caabudno. Faman qofkii marka xaja u xajiya albeyta kacbada, aw ictamara amase u cumraysta, oo xaj iyo cumro midkood uun kacbada u taga, falaa junaaxa dembi calayhi qofka korkiisa ma ahan an yadawafa inuu sacyiyo. Dawaafka waxaa la yidhahdaa kacbada iskale, wareega kacbada lagu wareego ayaa dawaafka la yidhaahdaa asal ahaan. Mid wareegan Safa iyo Marwa dhexdoodana sacyiyaa la yidhaahdaa. Marka xadiidta lafteeda tacbiirkeedu marmaruu ku yimaadaa sacyigii oo laga cabirayo lafdu dawaaf, laakiin macnaha xaqiiqadaahi wuxuu yahay sacyi, oo iyagu sacyi bay leeyihiin labadooda dhexdooda lagu sameeyo. In lagu soo dul wareegayo iyagii laftoodii maahan, dhexdooda wey. Safaad ka bilaabaysaa, ibda-uu bimaa bada allaahu bihi, waa ka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mar waad tegeysaa, haddana waa soo laabanaysaa, waa intii u dhexaysa wax lagu samaynayaa. Marka waa sacyi. An yadawafa, inuu ku wareego sacyiyo, bihimaa Safa iyo Marwa, wax dhiba kuma saara qofkaas sidaas sameeyey. Waman qofkii tadawaca sunno fasha khayran bikhayrin, nasculkhaafidan ku nasbinay. Tadawucadu macnaheedii asalka ahi markay ku joogto waa ficil laazima. Tadawaca wuu sunno fashay ay noqonaysaa. Marka xarfuljir inuu ku tacadiyo maahane mafcuul toosa ma qaadan karo markuu saasoo kale yahay. Nasculkhaafida lagu nasbiyey ay noqonaysaa. Markaas khayran min baabi tadmiin waa lagu macneeya, mufasiriinta qaaraa ku fasira. Waman qofkii tadawaca sameeya ay facala khayran khayr, markaas mafcuul caadiya yay khayrantu noqonaysaa. Haddii laakiin tadawucii sunno falashadii lagu macneeyo, ficilku waa laazim. Khayran bikhayrin alaleeyahay, nasculkhaafida lagu nasbiyey. Khayr qofkii sameeya oo sunno ah, mathal xajkii iyo cumradii waajibka ay u gutay, kadibna xaj iyo cumro sunnahuu samaynaya, ama khayr kalou samaynaya, khayrkaasi ama farad ha ahaado ama sunno ha ahaado, fa ina Allaha Ilaahay shaakirun mid ku shukrinaya weeye addoonkaas sidaa sameeyey. Shukriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ithaabada Ilaahay uu ka thawaabinayo oo uu ku abaalmarinayo abaalmarka kan ugu wanaagsan. Caliimun mid og weeye wax walba oo addoomihiisa ka soo fulaya oo acmaashooda ah, oo ma dayacayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka camalkooda hagaajiyey ajarkooda. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalnaa min albayinaati waalhudaa, kitmaanu lcilmigii aafadiisiyaa markaana laga hadlaya. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayaan maa shay shaygaasoo anzalnaa aan soo dejinnay, kaasoo min albayinaati aayadihii cadcadaay ah, iyo walhudaa hanuunkii oo tusinaya Nebi Maxamed runnimadiisa sala allahu calayhi wasalam, min bacdi maa bayannaahu markaan caddaynay kii la soo dejiyey kadib, linnaasi dadkan aan u caddaynay kuwa qarinaya, filkitaabi kitaabkii samaawiga ahay dhexdiisaan aan ugu caddaynay, Towreed ayaa loogu caddeeyey. Ulaa'ika kuwa sidaa sameeyey oo sifaadkii nabiga qariyey sala allahu calayhi wasalam iyo axkaamta kaleba, aayatu rajmiga ka mid aheed waxyaabahay qariyeene, yalcanuhum waxaa naxariistiisa ka dheeraynaya iyaga Allahu Ilaahay, wayalcanuhum waxaa lacnadaya oo ku inkaaraya inuu naxariista Ilaahay ka dheereeyo allaacinuuna kuwa wax lacnadaya. Malaa'igtii iyo mu'miniinta, insi iyo jinniba dhammaan waa lacnadayaan. Markaasuusan qofkaasu Ilaahay naxariistiisa waxba ku yeelanayn. Ilahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Ila aladiina kuwii maahane taabuu toobad keeneen oo wa aslaxuu hagaajiyeen waxay hore u fasaadiyeen oo kitmaanka ay ugu fasaadiyeen ayay hagaajiyeen, wa bayanuu wayna caddeeyeen oo dadkay u caddeeyeen wixii ay awal qarinayeen oo xaqii Ilaahay soo dejiyey ah subxaanahu wa tacaala. Fa ulaa'ika kuwaas atuubu waan ka toobad aqbalayaa buu yidhi Ilaahay, calayhim iyaga korkooda, wa ana anuguna attawaab mid toobad aqbalid badan baan ahay, alraxiimu addoomihiisana u naxariista oo u dhaafa wixii maaragtay gefahoo ka dhaca. Wa ilaahukum ilaahun waaxid. Ayadan kasoo tegey. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar, aayadihii kalea looga hadlayey qofkii ku dhinta ee gaalnimada weeye aayadahanina. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhinteen Walxaal bay dhinteen hum iyaguna kufaarun gaala ay yihiin. Alxaalu wasfun lisaaxibiha qaydun licaamiliha, xaalat almowt kaanuu kufaaran. Walxaal hum iyaguna kufaarun gaala ay yihiin, Ilaahay ku kufriyey oo gaalnimadaas sidaas ugu socday ilaa dhimashadu ay ku timaado. Ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda waxaa ahaaday lacnatullaahi, Ilaahay naxariis ka dheereyntiisa, walmalaa'ika, malaa'igta lacnadeeda, waannaasi, iyo dadka lacnadooda, ajmaciina dhammaantood. Caalamka sare iyo caalamka hoose labadooduba waxay Ilaahay ka baryayaan inaan Ilaahay u naxariisan. Lacnada malaa'igta iyo dadku waxa weeye inay Ilaahay ka baryaan inuusan Ilaahay u naxariisan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay lacnadiisuna waxa weeye ka dheerayntiisa uu raxmadiisa ka dheeraynayo, walciyaadu billaah. Maadaama naxariista Ilaahay aysan wax ku lahayn, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiiha naarta dhexdeeda, naarta dhexdeeda ayay ku waarayaan. Laa yukhafafu lagana fududayn maayo canhum iyaga xaggooda alcadaabu, cadaabkaa jahanamana laga fududayn maayo, waa daa'im. Laa yufataru canhum wahum fiihi mublisuun. Walaa hum iyaguna ma ahan yundaruuna kuwa loo kaadinayo oo la sugayo. Laa yumhaluun, cadaabka toosay ula kulmayaan. In ay la yimaadaan xujo ama cudurdaar iyo midkaas in midna lala sugi maayee, horaa laga cadaabaya. Cadaabkaas daa'imka ah yay ku jirayaan. Ilahay baan ka magan galnay. Shaqaawa abadiya ayaa la yidhaahdaa, waa dhuldarsi aan maaragtay liibaani ka dambeyn oo qofka ay ku dhacdo culays weyn ku ah. Ilahay baan ka magan galnay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ilaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha illaa huwa araxmaan araxiim. Qaybtan casharka qaybtiisa labaad ah munaasabadiisu waxa weeye, aayadihii hore waxaana lakugu soo sheegay, sida hadda casharkaba ku soo akhrinay, gaaladu inay diideen Ilaahay aayadihiisii, markaasna ay muteen ciqaab daran in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ciqaabo. Ilahan ka magan galnay. Halkaana waxaana lakugu sheegayaa Ilaahay awooddiisa iyo kalinimadiisa adilada caddaynaysa. Taas weeye sababu nusuulka marka la yidhaahdo. Gaaladu nabiga markay ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, sif lanaa rabbaka, Allaha noo tilmaan yay ku yidhaahdeen. Intay iyagu tilmaameen sanamyada ay caabudaan oo yidhaahdeen kaasi halkaasu wuxuu ka samaysan yahay dahabkaasu noocaasuu ka samaysan yahay, ee adugu sif lanaa rabbaka, Rabbigaa noo tilmaan, yaa aayadahan Ilaahay soo dejiyey ugu soo horeeya: wa ilaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha illaa huwa araxmaanu araxiim. Waxaa lagu inkirayaa tilmaanta makhluuq oo ay Ilaahay ku tilmaamayaana lagu inkirayaa, sanamka ay caabudayaanna waa lagu inkirayaa. Marka Ilaaha cibaadada xaqa mudani waa Ilaah keligiisa oo rabbigeen iyo rabbigiinba ah, adduun iyo aakhirana asagaa naxariista. Ayadaha sidaasa sababu nusuulkoodu uu ahaa. Qaybaha kusii xiga waxaa sidoo kale ay dalbeen ziyaado in lasii caddeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa. Markaasaa qaybahaas dambe la raaciyey. Ilaa sideed qaybood yaa Ilaahay uga hadlaya subxaanahu wa tacaala oo ku kala tacalluqa cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa, tasarufka Ilaahay oo ku tasarufo subxaanahu wa tacaala. Waan arki doonaa adilat alqudrati walwaxdaaniya ayaa la yidhaahdaa. Caalamka sare ayaa Ilaahay ka bilaabay oo aad arkaysaan ina fii khalqi samaawaati Ilaahay inuu yidhi. Caalamka hoose dhulka aha lagu xijiyey, habeenka iyo maalinta oo zamanku ka kooban yaha lagu sii xijiyey, doomaha iyagoo culus biyahaas khafiifka dul heehaabaya oo aan hoos u degaynin oo hirarka badaha saa u dhex marayana waa lagu sii xijiyey, roobabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cirka ka keeno oo markaas uu maaragtay ku nooleeyo wax alla wixii biyaha u baahnaay, sida beeraha iyo abuurka iyo nafta intaba, xayawaanaadka cajiibka ah oo kala noocnooca ah oo dhulka Ilaahay ku fidiyey subxaanahu wa tacaala, dabaylaha qaarna naxariista Ilaahay uu soo dhiibay, qaarna cadaabka, daruuraha Ilaahay uu sakhiray oo wax hadda celinaya oo cilaaqa ah oo muuqda oo ay ku xiran yihiin aysan jirin oo cirka iyo dhulka u dhaxeeya. Waxyaabahaasoo dhan oo tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa yaa aayaduhu ka hadlayaan. Waxaa kaloo casharku uu ka hadlayaa oon arki doonaa gaaladu meesha mu'miniintu ay Ilaahay jecel yihiin inay samaysteen sanam ay jecel yihiin oo maaragtay markii ay joogaan barwaaqada waa jecel yihiin oo sidaasay u jecel yihiin. Markii barwaaqada ay ka baxdana oo ay ogaadaan inuusan sanamkanu awood wax ugu keeno uusan lahaynna, markaasay ka furanayaan oo Ilaahay bay rabaan inay baryaano.
Waxay leeyihiin: Ilaahayow, mar dambe ku caasimayne, adaa ilaaha xaqaa ah, waxaasoo shidaa Ilaahu naga kori. Marka xaalatu rakhaa sanamka waa caabudayaan, ilaahnimay u aqoonsan yihiin, xaalatu shidana waa ka tegayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu tilmaamay inaysan iyagu jacaylkay Ilaahay jecel yihiin xaalana aysan ka tegayn. Waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilaah, oo gaalada lamid ma ahan. Waxaa kaloo aayadaha Qur-aanka ay sii tilmaamayaan oo casharkeenna ku jira, gaaladu ru'aso iyo atbaacay noqdaan adduunka marka la joogo, kuwa baadida madax ka ah oo beleda u horseeda iyo kuwo maaragtay ay duufsadeen. Labadaas qaybood ay yihiin. Qiyaamaha marka la tago, kuwii adduunka u horseeday baadidu waa ka beri noqonayaan. Waxay leeyihiin: lumintaas iyagaa lumay, annagu ma aanan lumin. Markaasay waxay leeyihiin, ay ku shallaayayaan kuwii la lumiyey: adduunka hal mar ayaa nagu celiya, say maanta nooga beri noqdeen aan anaguna uga beri noqone. Markaasa Ilaahay wuxuu u muujinayaa acmaashoodii labada qayboodba xumeed oo ay sidaas ahlunaar ku noqonayaan, walciyaadu billaah. Mowduuca casharkuna halkaas ayuu ku saabsan yahay. Qaybta labaad, lamaa dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay xaala alkaafiriina, gaaladii xaalkooda, aljaaxidiina ee diiday liaayaatiillah, Ilaahay aayadihiisa, iyo wamaa lahum, wamaa shayna uu Ilaahay xusay lahum gaalada u sugnaado min alcadaabi, cadaabka ah, iyo wanakaali, ciqaabka, fi laakhirati, aakhirada cadaabkaas iyo ciqaabkaasoo fi laakhirati, aakhira dhexdeeda. Dakara hunaa, halkan Ilaahay wuxuu ku xusay adilat alqudrati, awoodda daliiladeeda, iyo walwaxdaaniyati, Ilaahay kalinimadiisa daliiladeeda. Wa ataa, Ilaahay wuxuu la yimid halkan bilbaraahiini, xujooyinkii caddaynayay, calaa wujuudi alkhaaliq, khaaliqa la helidiisa, khaaliqii alxakiimi ee falsuubanaaho shay walbaba meesha ku habboon dhigayey. Fabada'a, Ilaahay wuxuu ka bilaabay baraahiintaas iyo adiladaas bidikri alcaalam, caalamka xusidiisa, caalamka alculuwi ee sarreeyey, waa caalamka samada xaggeeda. Uma bilcaalami buu haddana ku xijiyey caalamkii asufli ee hoose. Uma markaas kadib wuxuu ku xijiyey bitacaaqubi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinta isdabamarkooda, marna maalin imaanayso, marna habeen imaanayo. Uma markaas ka gadaal Ilaahay wuxuu kusii xijiyey bisufuni, doomihi, allatii doomihii, waa jamcu safiinatin wa fuculun lismin rubaaciyin bimadqad ziida qabla laamin iclaalan faqad, jamcu safiinatin. Bisufuni, doomihii, allatii sufuntii, doomihii, tamkhuru dilaacinaysa, ay tashuqu cubaaba albixaari, badaha hirarkooda, amwaajulbixaarka cubaabka la yidhaahdaa. Uma markaas ka gadaal Ilaahay wuxuu ku xijiyey bilamdaari, roobyaashii, allatii amdaartii fiiha dhexdeeda uu yahay xayaatu zuruuci, abuurada noloshooda, iyo wanufuusi, nafafyaashaba. Uma bimaa buu Ilaahay ku xijiyey batha ku faafay fil ardi, dhulka dhexdiisa, min anwaaci alxayawaanaat, xayawaanaadka noocyadooda, alcajiibati ee la yaab kale ah. Uma biriyaaxi, dabaylahu Ilaahay kusii xijiyey, iyo wasuxubi, daruuraha, allatii suxubtii sakharahaa uu sakhiray suxubta Allahu Ilaahay lifaa'idati linsaani, insaanka faa'iidadiisana uu u sakhiray. Wa khatama dalika, kaasna Ilaahay wuxuu ku dhammaystiray bilamri, faritaan uu Ilaahay faray, bitafakuri, dadku inay ku fakaraan, fii badaa'ici sunci illaah, Ilaahay sancadiisa kuweeda xeesha dheer, iyo wa icmaali ilaahay bitafakuri iyo wa icmaali lcaqli, caqliga ka shaqaysiintiisa looga shaqaysiiyo caqliga, fii jamiili khalqihi, khalqiga Ilaahay kiisa qurxon dhexdiisa, liyastadila alcaaqilu, qofka caqliga lihi si uu ugu daliishado, bilathari, raadka, calaa wujuudi lmu'ahir, saameeyaha la helidiisa, wa bisuncati, sancada inuu u daliishado, calaa cadamati alkhaaliq, Allah wax abuuray weynankiisa, allihii almudabir, wax maamulayey, alxakiimi ee farsuubanaa. Mowduucaasaa casharkaanina ka hadlaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ilaahukum, ilaahiin, ilaahun ilaah weeye, kaasoo waaxidun keligiisa. Ilaah waxaa la yidhahdaa macbuud. Marka kan xaqa lagu caabudo oo cibaadada xaqa mudani waa Alla keligiisahoo daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa wax la wadaagaahi aysan jirin. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahi ma jiro wujuudka dhexdiisa, ilaa huwa, asaga maahane. Jumladu jumladii horey sii xoojinaysaa, waa isku macne, weli towxiidkii weeye. Alraxmaanu huwa Ilaahay alraxmaanu, Ilaaha naxariista weeye oo adduunka naxariistiisu caamtoo gaal iyo muslimba naxariistiisa siiyey adduunka. Alraxiimu, aakhirana ku gaal yeelay naxariistiisa mu'miniinta, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina fii khalqi. Intaas markii aayadaasi ay soo degtay.
Oo jawaabtoodii laga jawaabay, haddana waxay dalbeen ziyaadat bayaan. Markaas aayadahan kale soo degeen. Ina fii khalqi samaawaati, samooyinka iyo walardi, dhulka abuuristooda waxaa ku sugan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ciduu uga dayday aysan jirin iyo wax uu ku sargooyey oo ka horeeyey aysan jirinin, abuurista uu Ilaahay cirka iyo dhulka abuuray waxaa ku sugan waاkhtilaafi leyli, hameenka iyo wannahaari, maalinta iskhilaafkooda, yacni tacaaqubkooda si maaragtay sugan ay isu dabamarayaan oo marna hameenku imaanayo, marna maalintu imaanayso. Tacaaqubkaas waxaa ka mid ah, ikhtilaafkaas waxaa ka mid ah, marna waxaa dheeraanaya hameenka, marna waxaa dheeraanaya maalinta. Yuuliju leyla fi nnahaar wa yuuliju nahaara fi lleyl. Walfulki, doomahan dhexdooda waxaa ku sugan, waa ismuljinsiyo, mufradka iyo jamca labadaba isku lafdi weeye fulkigu. Walfulki, doomaha waxaa ku sugan, allatii doomihii tajri dureerayso soconaysa, filbaxri, badda dhexdeeday ku soconaysaa, bimaa maca maa shay micigiisayna ku soconaysaa, la soconaysaa, shaygaasoo yanfacu naasa, dadka anfacaya, masaalixda dadka, sida beecshurada iyo badeecada iyo waxyaabaha lagu soo rarayo doomahaas. Labadoodaba laba cajaa'ib weeye. Doontu waa shay weyn oo culus, biyuhuna waa shay khafiifa oo fudud. Shaygaa culusaa biyaha dushooda heehaabaya oo maaragtay aan hoos u degaynin. Hada maa yadullu biqudrati almaliki aljabbaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa yaa loo daliishanaya, daliil cad oo waadixa weeye. Masaalixda doomahana waxaa ka mid ah oo dadku ay nacfiga ay ku leeyihiin becshuradaas yaa ka mid ah iyo waxyaabaha kaloo ay soo qaadayso. Wamaa shay waxaa ku sugan shaygaasoo, sideediyaa weli la tirinaya. Wamaa shay waxaa ku sugan shaygaasoo anzala Allahu, Ilaahay uu ka soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, kaasoo min maain, biyaah, waa roobka Ilaahay uu magaalooyinkii addoomahaba ku noolaynayo, oo faaxyaa Ilaahay uu ku nooleeyey bihi biyihii alarda, dhulka, bacda mowtiha, dhimashadeedii kadib, geedaheedii iyo abuurkeedii iyo waxyaabahaasoo dhan oo markii hore maaragtay abaari caddaysay yaa markii roobku ku da'o qurux miidhan noqonaya. Waa waxaan aragnay inu indheheenna ku aragnay. Wabatha wuu fidiy, wamaa batha, wuxuu Ilaahay ku fidiyeyna waxaa ku sugan weye, waa nooc kale kanina. Wamaa anzala Allaahu wabatha, wamaa batha, wuxuu Ilaahay ku fidiyey, fiihaa, ardada dhexdeeda, oo min kulli daabatin, daabad kasta ah, waxa la dhulka korkiisa ku tukuba, qaar afar lugood ku socda, qaar laba ku socda, qaar bogga ku socda, anwaac noocaas oo kala noocyaah oo midabkooda iyo suuradooda iyo dhaqankooda iyo noloshooduba ay kala duwan tahay. Makhluuqaadka kuwa dhulka korkiisa jooga iyo kuwa badda ku jira iyo mid walbaba cajaa'ib ay leedahay, cajaa'ib ayay leedahay. Waxaa laga yaabaa laba wadan inaysan isku bahalla joogin oo kana bahalla khaasii joogaan, kaasna bahalla khaasii ay joogaan. Nafilayda Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala oo ashkaashooda iyo alwaantooda iyo aswaadooda, codkooda xataa kala duwan yahay, dhibkooda uu kala duwan yahay, kala dhib badan yihiin, wahaakada. Wahada min cajaa'ib illaahi tacaala. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gedgedintooda, mar waxay ka imaanaysaa koonfur, mar waxay ka imaanaysaa waqooyi, mar waa kulushahay, mar waa qabowdahay, mar waa jilicsan tahay oo waxba kaa dhibi mayso oo waa dhamana salaax, marna waa geeda fujisoo gurigay kugu duminaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisay ka mid tahay iyo maamulka Ilaahay uu maamulo dabaylaha. Qaar Ilaahay naxariistiisa u soo dhiibay, qaarna cadaab. Sidaa darteed dabayl haddaad aragtid, Ilaahay naxariistiisana waa la weydiistaa, cadaabkiisana waa laga nabad, waa laga magan galaa, ilaa waxaa suurtagala inay labadaasi kulleyba mid wadaahe. Wasaxaabi, daruurkii waxaa ku sugan asagana, almusakhari, ee la jilciyo la sakhiray, bayna asamaa'i, saxaabkii alkaa'in ahaada, bayna asamaa'i, samada iyo walardi, dhulka dhexdooda. Daruurtu inaysan cirka sii jirin, dhulkana aysan jirin, meel dhexe ay joogto yaa aayaddu tilmaamaysaa. Meeshaas marka wax ku haya oo maaragtay callaaq ahoo saas u haya oo sidaah ma jiraan. Awoodda Ilaahay unbaa meeshaas ku haysa. Markaasaa daruurtaas haddana waxay u soconaysaa meel alla meeshii Ilaahay amro subxaanahu wa tacaala, iyadoo biyo xambaarsan. Dhulkaasay ku da'aysaa, qaar biyo badanay u di'inaysaa, qaar biyo yar, qaar waa garab maraysaa, markaasay meel u dhow ku da'aysaa. Waa tasaruf rabbaaniyaho Ilaahay wato subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahaasoo dhan, hadihi lumuur tadullu calaa qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyatihi. Intaasoo dhan waxaa ku sugan la aayaatin, calaamooyin tusinaya awoodda Ilaahay ee qaahiradaah iyo xikmada xeesha dheer.
Aayaadkaasoo liqowmin qoom u sugnaada, qoomkaasoo yacqiluuna wax garanaya. Qof hadda sawirahoo aan waxba garanaynin, aayad iyo aayad la-aan waa isaga mide. Qofkii caaqila oo caqli leh oo caqligiisu saliim yahay oo maaragta umuurtaas fiirfiiriyahay, wuxuu ogaanayaa Ilaahay inuu yahay qaadirun xakiimun, Ilaah awooda wax kasta oo haddana fal suubanoo ficilkiisu xikmad leeyahay. Aayadahana waxaa looga hadlayaa markaan gaaladii mushrikiinta ahaa oo Ilaahay khayrkii caabuday, Khaatumo xumadoodaa looga hadlaya halkan, meel xun inay ku dambaynayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka ayuu ka mid ahada, khabar muqadama weeye, man duul baa ka mid ah kaasoo yatakhidu yeelanaya min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay, andaadan, sanamyaal. Sanamyaaluu samaysanayaa, sanamyaashaasuu marka wuxuu ka dhiganayaa ilaah. Andaadaasoo yuxibuuna ay jecel yihiin gaaladu, hum iyaga andaadaasay jecel yihiin oo maaragta ay jecel yihiin, waa weyneynayaan, waa u khuduucayaan, ka xubillaahi, ka xubbihim, iyaga jeclaanshahooda oo kale Allaha Ilaahay ay jecel yihiin, oo siday Ilaahay u jecel yihiin iyo siday sanamka u jecel yihiina sinan. Waa sifo xun, sifo xun weeye, sifo xun weeye. Tacbiirku markuu sidaas yahay, macnuhu wuxuu noqonayaa waxay sanamyada u jecel yihiin sida ay Ilaahay u jecel yihiin, oo Ilaahay sanamyadu waa u sinan yihiin, isku sibay u weyneeyaan. Waxaa kaloo tacbiirka aayadda macnaheedu uu noqon karaa yuxibuunahum, sanamyadan ay jecel yihiin, Ilaahay maba jeclee, ka xubillaahi, sida Ilaahay ay u jecel yihiin dadka muuminiintahay iyo iyaguna sanamkan u jecel yihiin. Oo markaas faacilka xubigu wuxuu noqonayaa ka xubi almu'miniina lilaah. Waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Labadii xubiyoo laysku shabahay ayaa markaan haddana waxaa lasii fadilayaa xubigii mu'miniintu ay Ilaahay jeclaayeen. Waaladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey yaa ashaddu daraan badan xuban jeclaanshaha lilaahi ay Ilaahay jecel yihiin. Maxaa yeelay iyagu marnaba ma ka faaruqayaan jeclaanshaha Ilaahay dadka ahlu iimaankaah. Qoladan gaaladaa laakiin markii shida ku dhacdo, sanamka jeclaanshihiisa waxba u qaban maayo, waa ka cararayaan. Markaasay waxay leeyihiin: Ilaahayow, haddii aad maaragtay maantana badbaadisid, mar dambe u laaban mayno oo maaragtay ku caasin mayno. Markuu Ilaahay badbaadiyana bartii horey u laabanayaan. Suuratu Yunus aan ku tegi doonaa iyadoo aada loo faahfaahinayo dhaqankaas gaaladu ay ku dhaqmayaan oo aan wanaagsanayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow yaraa, hadday arki lahaayeen, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, id waqti idaa yarawna, idaasu bimacnaa idaa wey, yarawna ay arkayaan alcadaaba cadaabka, waxay arki lahaayeen arrin culus ayay arki lahaayeen. Lowda jawaabkeedii waa go-an yahay. Ana alquwata, maxaa yeelay liana alquwata awooddu lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, jamiican xaalay taha dhammaan, qudroo dhan Ilaaha iskale keligii subxaanahu wa tacaala. Marka cadaab wuxuu Ilaahay u diyaariyey qiyaamaha cid kaloo ka difaaci karta aan la arag daalimiinta. Wa ana Allaha Ilaahayna shadiidulcadaabi, cadaabkiisu miduu daran yahay weeye. Marka jawaabtii waxay noqonaysaa: walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba la ra'ow maa laa yuusafu. Waxay arki lahaayeen waxaan la tilmaami karin oo cadaab ah ayay arkayaan, ama la ra'ow amran cadiiman, arrin weyn oo hadhow aysan dulqaadkeeda lahayn bay arki doonaan. Jawaabtii lowdu saasay noqonaysaa taqdiirkeedu. Id waqti hadday arki lahaayeen de, markaa tii hore ka bedel, tabara'a ay beri noqdeen aladiina kuwii utubicuu la raacay, waa madaxdii, min aladiina kuwii xaggooday ka beri noqdeen itabacuu raacay iyaga, wa ra'ow walxaal qad ra'ow ayna arkeen alcadaaba cadaabka, oo wataqadacat ay go'day bihim canhum, xuruufuljari yanuubu bacduhaa can bacdin, bacdu bimacnaa can wey, iyaga xaggooda waxaa ka go'ay al asbaabu, sababyaashii isku xirayey, jeclaanshihii ay isjeclaayeen, qaraabanimadii, waxaasoo dhana meesha ka baxay. Oo waqaalay yidhaahdeen aladiina kuwii itabacuu raacay, waa atbaacdii, low anna lanaa hadduu noo ahaan lahay annaga karatan laabasho oo fanatabara'a aan markaas ka beri noqono minhum kuwii madaxda ahay xaggooda, way noo fiicnaan lahayd sidaasay leeyihiin. Kamaa sidii baan uga beri noqon lahayn haddaan adduunka ku laabanno, tabara'uu madaxdu ay uga beri noqdeen mina annaga xaggeenna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Kadaalika sidaas oo kale, yacni sida Ilaahay uu u tusay cadaabkiisa oo kale, yow yuriihim Ilaahay oo yuriihim iyagii u tusayaa Allahu Ilaahay acmaalahum camalyaashoodii xumeed ayuu Ilaahay tusayaa, xasaraatin xaal ay tahay nadaamaad ahay, shallaytooyin, xasaraadkaasoo calayhim iyaga korkooda oo ay ka shallaayayaan. Ilaa waddo loo baxo naar adduunyo loogu laabtana lama arko, waddo cadaabka looga baxana lama arko. Cadaab joogtaa iyo dhuldarsi aan kala go' lahayn yaa halkaa uga bilowday. Iyaguna shallaytay bilaabayaan, camalkoodii o dhanaana shallaytadaas ku dhammaanaya, walciyaadu billah. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Allah subxanahu wa tacala aclam.